Kooxda Qayladhaan ayaa waxa ay soo booqdeen xerada ciidamada tababarka ee ku taala deegaanka Jasiira, halkaasoo tababar ay ku qaadanayaan ciidamo gaaraya 1500 oo askari. Kooxda ayaa markii ay tageen goobkaasi waxay hadalla aada u wanaagsan iyo heeso wadani halkaas ay ku soo bandhigeen. Ciidamadii halkaasi joogay ay noqdeen kuwo qiiro gelisay, islamarkaasna si aada ay uga heleen. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa goobjoog ka ah goobtaasi, warbixintana inooga soo diray.
Xerada tababarka ciidamada ee ku taala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayna ku jiraan 1500 oo askari, kuwaasoo haatan uga socda tababar ciidannimo, iyadoona ay booqasho ku saabsan sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamadu ay maanta ay ku tageen kooxda Qayladhaan madaxdeeda iyo fanaan Xuseen Shire. Fanaanka wadaniga ah iyo weliba madaxda kooxda Qayladhaan uu la socday taliyaha xerada Jasiira ayaa kormeeray ciidamada, waxaana goobta ay ahayd meel ay ka muuqatay jawi wadaninimo. Intaasi kadib waxaa ciidamada la hadlay taliyaha xerada tababarka ee Jasiira, Cabdulaahi Maxamed Axmed Qaanso.
Waxaan leenahay martida noo timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kanahaa, ku soo dhowaada, welcome, waa walaalihiin, waa dalkiinni, waa dadkiinni, waa diintiinni, ku soo dhowaada.
Kabiirka kooxda Qayladhaan Abwaan Cabdi Shire iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Senegal Maxamed Xuseen Awliyo ayaa hadal qiiro geliyey ciidamada goobta ka jeediyey.
Kuwa baadiyoobee diinta been ka sheegee inta baaqiga ahay Baraawe iyo Ceelbuur beriye maad uga saartaa. Waxaan marka ku fikiraya waxaan niyadda ku hayay waa idinka wey. Waxaan marka hordhac u nahay sugaynaa maalmaha soo socda, asbuucyada soo socda, Baraawe iyo Ceelbuur inaanu qayladhaanta ka qaadno. Ballan ma qaadaysa? Ballan ma qaadaysa?
Hadalka badin maayo. Maanta waxaa noo jooga halyay u hamoonan wacyigelintiinna. Suugaanta ayaa wax walba ka khatarsan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego laba shay oo muhiima. Walaalayaal, Soomaaliya goormee dhimatay? Soomaaliya goormee la aasay? Soomaaliya waxaa la aasay maalintii la yidhi ciidamada qalabka sidaaho jamhadaha isku wareejiyeen ee ay beelbeel u kala baxday 1991-dii, ee ciidamadii Soomaaliyeed ay qabiil kala raaceen, ee 21aad iyo 26aad iyo xooggii dalka Soomaaliyeed uu noqday shacab, ee lagu kala biiray qabaa'ilaadka. Maalintaasaa Soomaaliya afka ciidda gashatay.
Fanaanka kuluqeeya heesaha wadaniga ahi Xuseen Shire ayaa intaasi kadib loo baneeyey madasha, isagoona heesihiisii xambaarsan xamaasadda kana turjumaysa wadaniyadda mar qura goobta laga dareemay. Saraakiil ciidamada iyo safiir Awliyo ayaa mar qura indhahooda buuxisay ilmo. Daqiiqado gudaheedna waxaa meesha laga qaaday oo ku suuxay afar ka mid ahi ciidamada oo la dhacay heesaha wadaniyadda oo dhaqaajiyey wadnaha ciidamadii goobta ku sugnaa. Xilligani la joogo micno ma samaynayso in heeso jacayl ahi lagu soo qaado daaro iyo weliba waddooyin waaweyn oo qurbaha ahi, balse wadaniyadda waa waxa keliya haatan ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ahi in dalka lala yimaado heesaha wadaniga ah si loola qaybsado ummadda Soomaaliyeed oo 22kii sano saaxadda caalamka ka maqnayd. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.